قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله لنا حجة يوم القيامة. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa tafsiirka Qur-aanka, haddii Ilaahay idmo, aayadda sideedaad ee min suurati Ghaafir. Waxaan ku simi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 16aad ee isla suuradda ama bogga laftigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlayey sida uu basharka u karaameeye muuminiinta ah iyo malaa'igtiisa aan alla caasin subxaanahu wa tacaala inay muuminiinta u dembi dhaaf weydiinayaan. Wa hadihi qaacida hiya qaacidatu taskhiir illahi subxaanahu wa tacaala: wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lard. Ilaa cirka dhulkiisa, cirka iyo dhulka wax alla waxaa ku jira Ilaahay inoo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta waaweyn ayaana ka mid ah Ilaahay aan caasin subxaanahu wa tacaala inay muuminiinta u dembi dhaaf weydiinayaan. Hadalladii markaa sida ay u dembi dhaaf weydiinayaan malaa'igtu laftigeeda waxaan ka faa'iidaysanaynaa ducada aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda ayaan ka faa'iidaysanaynaa, sida Ilaahay u baryayaan subxaanahu wa tacaala, Allah say u tuugayaan jala wacalaa, aadaabta iyo akhlaaqda Ilaahay wax u baryayaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay odhanayaan malaa'igtu: rabbanaa wa adkhilhum jannaati cadnin. Rabbanaa, rabbiganow, wa adkhilhum, geli muuminiinta, dadkii toobad keenay ee waddada raaco muuminiinta ah, Ilaahayow geli jannaati cadnin, nagaanshaha jannadeeda Ilaahu geli, allatii jannadaasoo wacadtahum, ayaga aad u ballan qaaday. Wamanna Ilaahayow geli salaxa suubanaaday oo min aabaa'ihim, aabbayaashooda ka mid ah, iyo wa aswaajihim, xaasaskooda, iyo wa duriyaatihim, carruurtooda. Maxaa yeelay innaka adigu dhab ahaantii, anta adigu Ilaahayow, alcasiizu, Ilaahay awood badan baa tahay, waxaad doontaad samaysaa, alxakiimu, falna suubanoo awooddaada wixii xikmad baa ku la socota oo saa doontaad yeeshaa subxaana wa tacaala. Waqihim, Ilaahow ka badbaadi, alsayi'aati, macaasida iyo xumida Ilaahow ka badbaadi. Waman taqi sayi'aati, ciddii aad ka badbaadisid xumida iyo macaasida, yowmaidin, maalinta qiyaamada, faqad raximtahu, waad u naxariisatay. Wadaalika midkaagaas oo ah in ciqaabka lagaa badbaadiyo laguna naxariisto, huwa asaga oo keli ah ayaa alfawzu liibaan ah, liibaantaasoo alcadiimu ee weyn, aan liibaani ka dambayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala baryadii iyo ducadii malaa'igta mu'miniinta hadday Ilaahow naar ka badbaadi yidhaahdaan oo dhinaca maaragtay xun ay ka Ilaahu ka badbaadi ay yidhaahdeen, waqihim cadaaba aljaxiim, jaxiimo cadaabkeeda Ilaahu ka ilaali oo ka badbaadi, dhinaca kale jannadii bay u weydiinayaan Ilahay inuu geliyo subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan yani annajaatu min almarhuub waalwusuulu ila almatluub. Dhinacii maaragtay naarna haddii laga badbaado, dhinacii jannadana la gaaro. Hada naxariistu waa midaas weeyaan iyo barwaaqadu maaragtay labadii bay u kulmiyeen. Marka waxaan ka ducada markaad ducaysanaysid, Ilaahayna inaad naar ka magan gashid, jannana aada weydiisatay subxaana wa tacaala. Waa ducada khulaasadeeda iyo maarata muhiimadeeda weeyaan, xawla haatayni nudandin weeyaan, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala janna qofku weydiisto, naarna uu ka magan galo. Rabbanaa wa adkhilhum. Qur-aanka rabbanaa munaadaha kan oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka la baryayo magaciisa lagu baryo, rububiyadiisa Qur-aanka barya haddaad aragtay dhammaanteed Ilahay rububiyadiisa lagu baryaa. Rabbana jamiica arusul waalambiyaa Wasaalixiin walmalaa'ika. Ilaahay rabbinimadiisa ayaa waxaweye ay ku baryayaan, ku tuugayaan. Laakiin weligaa Qur'aanka arki maysid ayadoo xarfu nidaa la sheegay, ayagoo laleeyahay yaa Rab, ayadoo laleeyahay arki maysid Qur-aanka. Soo sax ma? Meel Qur-aanka yaa arkay ay la socoto? Leanna marka wax loo yeerayo sida caadigaa waxaa laga hormariyaa xarfu nidaa. Hadduu kaa fog yahana wuxuu leeyahay hab loogu yeero, qofku hadduu kuu dhow yahana nooc loogu yeero, yaa Muxamed, bale yaa Muxamed, waa Muxamed, soo sax maahan? Yaa Muxamed. Laakiin Qur-aanka weligiin ma aad arkays, ma arkayno ayadoo la sheegay xarafku nidaa. Limaada? Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama foga, cid kaa fog baa loo yeeraa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna xarfu nidaa, maxaa yeelay huwa aladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbih subxaanahu wa tacaala. Ilaah jala wacalaa waa kaaga dhow yahay qalbigaaga iyo meel kasta waa kaaga dhow yahay jala wacala, cilmigiisa iyo aqoontiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu salaam ayay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, Ilaah ma naga fog yahaan u yeerna yidhahda maarta, fanunaadiih, am qariibun mina fanunaajiih, mase Ilaah waa noo dhow yahay oo aan la faqne? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, geeliina maartay luqmihiisa waa idinkaga dhow yahay buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Ilaah meel kastaa joogto waa ku maqlayaa jala wacala. Marka uma baahnid inaad id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, waxa weeyaan hoos buu ugu yeeray Rabbi subxaanahu wa tacala, hoos buu ula faqay, leannu Ilahay waa maqlayaa subxaanahu wa tacala. Ma yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalik wala akthar ila huwa macahum aynama kaanuu. Marka weli lama isticmaalin Qur'aanka xarfu nidaa marka Ilahay loo yeerayo subxaanahu wa tacaala. Yaa lama dhihin maarta, leannahu yaa waxaa la yidhahdaa ciddii kaa fog, soo sax maaha? Aad doonaysa inaad meel fog uga yeertid aad la yidhahdaa. Marka saas baa waa la xadfay. Marka xadfu nidaa ina la baro Rabbigana subxaana wa tacaala xaalad kasta iyo duruuf kastaan joogno waa ina maqlayaa jala wacala. Samica Allahu liman xamida, Ilahay waa maqlaa ciddii ku mahadisa subxaana wa tacaala, waana ka aqbalaa meel kastuu joogo subxaana wa tacaala. Aayadda marka arag malaa'igta sida rususha Qur-aanka in baan uga barna oo kale, rabbanaa, Rabbiyow, subxaana wa tacaala, Rabbiganow, ayagoo odhanaya awowow maaragteen weligiin, ayagoo odhanaya sheekh hebelow weligaa maaragta nabi ma cid Ilaahay ahayn oo loo yeeranaya Qur'an weligaa ma ku aragte? Marka Qur-aanku waa kitaabka Ilaahayna soo dejiyey subxaana wa tacala, na barayo. Rabbaa kugu filan, asaga kaliya u yeero subxaana wa tacaala, asaga kaliya cusko. Maxaad meelo kale maarata? Kitaabka Ilaahay raac, rususha say u barayaan Ilaahay, say u tuugayaan ka baro maarata. Dad badan baa lagu ebteleeya Ilaahay cidaan ahayn inay maarata u yeertaan oo kacsadaan. Marka koox waa arki doonaa, waa mushkilad weyn weeyaan, khasaaro weyn weeyaan. Ilah miyuu kugu filaa waaye jala wacala? Soo Rabbigaa kuguma filla jala wacala? Xasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa ugu filan, cila tala saartana asagaa u nicmo leh subxaana wa tacaala. Rabbi baan leeyahay, asagaan tuugaya, asagaan baryaya, asagaan cuskanaya, asagaan u yeeranaya subxaana wa tacaala. Muminku waxa weyan waa saas weeyaan. Rabbanaa, rabbi, Rabbiganow, wa adkhil, geli, hum, muuminiinta waxaad gelisaa, jannaati cadnin, negaanshaha jannooyinkooda geli. Jannaat hadda waa jamcu janna, waa jamaca weeyaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay ka baryayaan muuminiinta inuu Ilaahay geliyo jannada lagu nagaado, oo magaceedaba iyo tilmaanteeda jannaatu cadnin baa la yidhahdaa. Adkhilhum jannaati cadnin, nagaanshaha jannooyinkooda la geli. Jannooyinkani qofka muuminka ahi waxaa laga yaabaa hal janno inuusan lahayn, jannooyin weeyaan, wax la xisaabi karo maaha jannadu maarata. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan wa min duunihimaa jannataan, meesha afaraa lagu sheegay, soo sax maaha? Afar janno ayaa lagu sheegay. Nabigu markuu weydiisay haweeneyda, inahaa jinaan buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Janno keliya maahana, waa jannooyin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, daarta Ilahay dadka u diyaariyey. Marka wa adkhilhum jannaati cadnin, jannada nagaanshaha jannadooda Ilaah u geli, jannooyinka nagaanshaha. Jannaatu cadnin maxaa loo yidhi? Jannadaasi waxa weeyaan lagama guuro, laa yabquuna canhaa xiwalaa, Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Meel maaragtay tilfeld ma aha, bereer lasii degayo ma aha. Adduunyada inta la marayo iyo dhulka inta la marayo maarata waa lasii degdegayaa nolosha inteeda kale, laakiin meeshii calalada la dhiganayo lagu dambeynayo weliga laga guurayn weeyaan.
Markaasaa waxaa loo bixi, waxaa la yidhahdaa jannaatu cadnin baa la yidhahdaa. Adkhilhum jannaati cadnin waa negaanshaha weya, meel la dego weya, laga guuri maayo, laga gaboobi maayo, laga jiran maayo, ma garanaysaa? Meel kale la damci maayo, hanqaltaa kale ma jirto, ma garanaysaa? Wax dambe qofka uu dareemayo nusqaan ah dambe ma jirto maarta. Ilahay nabadgelyo Allah nagu geeyo subxaana wa tacala aniga adinkaba jannaati cadnin. Marka waxay leeyihin rabbi ow geli jannaati cadnin geli, allatii jannooyinkaas, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum, allatii jannadaasoo wacadtahum ayagaad u ballan qaaday. Wacadtahum altawasulu walictiraaf baa ku jira. Jannadaad u ballan qaaday Ilaahay fadligiisay qirayaanoo nicmadiisa inay ka mid tahay Ilahay inuu muuminiinta jannada u ballan qaaday. Ballanqaad Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Saa darteeda muuminiintuna ballanqaadka Ilahay inuu u fuliyo weydiisanayaan, rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik walaa tukhzinaa yowma alqiyaama. Marka waa Ilahay wuxuu ballan qaaday weeyaan subxaana wa tacaala. Malaa'igtuna waa ugu ducaynayaan, waxay leeyihiin jannada adaa u ballan qaaday awal baa Ilaahay subxaana wa tacaala ee jannadaad u ballan qaada Ilaahu sii. Waa mid weeyaan. Dhinaca kale waxa weeyaan atawasul baa ku jira oo Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisu alla lagu baryo jalla wacala. Markaad tiraahdo Ilaahu waxaad ii ballan qaaday inaad adigu maarata i xifdinaysid, Ilaahu waxaad ii ballan qaaday awoodda inaad leedahay, Ilaahu waxaad ii ballan qaaday qofkii muumina jannada gelinaysa. Waxa weeyaan Ilahay waxaa lagu baryayaa subxaana wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo awooddiisa iyo maarata ma garanaysaa. Marka waa noocaas alla lagu baryo weeyaan. Wacadtahum aad u ballan qaaday, wacadta jannadaad u ballan qaaday, hum ayagaad u ballan qaatay, waman salaxana waad u ballan qaadday, waan odhan karaynaa. Wacadtahum ta haddaan ku cadafno maarta damiirka mafcuul bihiga aad ku cadafid, laakiin waxaa ka fiican in lagu cadfo damiirka hore oo ah adkhilhum ku jira maarta. Limaada kaasaa ayaa caamsan oo waman salaxa ciddii hagaagsanaatana geli baan leenahay maarta, oo min aabaa'ihim aabbayaalkooda iyo wa aswaajihim xaasaskoodii iyo wa durriyaatihim carruurtoodii. Marka waman salaxa ism mawsuulkaani wuxuu ku cadfan yahay mafcuulu bihiga fii maxalli nasbi buu joogaa. Wa adkhilhum Ilaahayow geli jannaatu cadniga waxaad gelisaa oo aad ballan qaaday waman salaxa ciddii hagaagsanaatay weeyaan. Waman salaxa maxaa loo yidhi min aabaa'ihim? Ixtiraaz baa la yidhahdaa, ictidaa fi ducaa. Qofku waxaa dhici kara ducada inuu xadgudub ku sameeyo, laakiin malaa'igtu ducada way yaqaaneen maaragtay aadaabteeda. Cid kasta Ilaahu aabbayaalkooda jannada geli, awowyaalkooda jannada geli, carruurtooda jannada geli ma aha, liannahu aabbayaalkii waxaa ka mid ah kuwaan muuminiin ahayn, soo sax ma? Carruurtii waxaa ka mid ah kuwaan muuminiin ahayn. Ilaahay jannadana cidaan muumin ahayn ma geliyo. In Allaha xarama cala annaar, yani cala aljanna, yani Ilahay jannada wuxuu ka xarimay sida xadiis kusoo artay naf aan muuminad ahayn Ilahay wuu ka xarimay subxaana wa tacaala. Marka cidda jannada Ilahay loo weydiinaya waa cid ma waa inuu asagu marka hore salaax la yimid, waa inuu toosnay weeyaan. Kaana saalixan min xaysu alcaqiida wa kaana saalixan min xaysu tasaruf. Xagga caqiidada waa inuu wanaagsanaay oo muwaxid ahaa, xagga dhaqankana inuu Ilahay manhajkiisa u gaansamay subxaana wa tacaala. Walidalika liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka, saas yirahd maarta. Waa ciddii waddada Ilahay raacday weeyaan, cidda saalixa oo Ilahay usoo laabatay, iimaanka la timid, itibaacna la timid, ciddaasaa saalix la yihahdaa. Marka waa way qaydeen, qaydkaasina waa qayd muhiim ah weeyaan, xataa laa yactadi alinsaan biducaa. Wamana cidna Ilaahayow jannada geli salaxa hagaagsanaaday, caqiide ahaan hagaagsanaaday, dhaqan ahaan hagaagsanaaday, oo min aabaa'ihim muuminiinta aabbayaashooda ka mid ah. Qofkii muumin ahoo Ilaahay jannada geliyo, aabbihiisna oo muumin yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isu keenayaa jala wacala, isku boosaana la isugu keenayaa. Waxa ay u weydiinayana waa saas weeyaan, Ilaahu kulmi weeyaan, meel isugu keen subxaana wa tacaala. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyathm biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum bay la mid tahay maarta. Qofkii muumina, waladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum, waladiina aamanuu iimaan iyo alitibaacu biliimaan, iimaanka oo la isku raaco. Kooxdaasi Ilaahay wuxuu ballan qaada meel inuu isu geeyo aabbaha iyo caruurtii, aabbihii iyo caruurtii iyo xaaskii iyo reerkusay adduunyada uga noolaayeen. Hadday wada jannada wada galaan, kan ugu darajada sarreeya booskiisa la isugu geynaya. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, laga nusqaaminaya kii hoose la isugu geyn maayo, laakiin qofka koraa la isugu geynaya. Wahadi nicmat llahi subxaana wa tacaala. Qofka doonaya inuu maarata waalidkiis iyo la noolaado berri oo jecel, waa inay ku midoobaan iimaanka maarata, ay ka midoobaan weeyaan. Waxa ugu muhiimsan noloshaan lagu noolaan maayo, waa lagu kala tegaya, soo sax maha? Waa la isfiraaqaynayaa.
Laakiin yowma talaaqi baa jirta, maalinta la kulmi doono dadka iimaanka isku raacay, Ilahay meel buu isugu geynaya subxaana wa tacaala. Nabiyaashii iyo saalixiintii iyo muuminiintii Ilahay meel hanoogu geeyo maarta, iyo ahlu dadka ahlu jannada dhammaanteed. Wamana Ilaahay subxaana wa tacaala alladii wacadta waman salaxa, ciddii hagaagsanaatay oo min aabaa'ihim, min aabaa'ihim waa aabbayaalkood. Aabbayaal maxaa la yidhahdaa? Wax alla wixii ku dhalay, noocay doonaan ha sii socdo, rag ah, aabe iyo awowe, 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 min aabaa'ihim weeyaan. Man salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihimna waxa weeyaan waa xaasaska, hadduu hal lahaa iyo hadduu kuwa badan ba lahay maarta, jannada Ilahu la geli xaasaskoodii. Wa dhuriyaatihimna waa waxaad dhashay. Marka meesha waxaa ku yaalla wax ku dhalay iyo waxaad dhashay iyo wixii kuu dhaxay, soo sax maaha? Saddexdii baa meesha laysugu keenay, asalkii iyo faracii iyo maaragtay musaaharadii, intii baa meesha laysugu keenay maarata. Waa saas baa loo soo gaabiyey. Waxaa ducada fiican markaad ducaysanayso, Ilaahu aabbahay u dhaaf maarata, iyo hooyaday, hooyaalkay u dhaaf, iyo ma garanaysa xaasaskayga iyo carruurtayda mana tiraahdo. Laakiin Ilaahu awowgay u dhaaf, oo adeerkay u dhaaf, oo abtigay u dhaaf, oo abtiga abtigiis, inaad tafaariiqda noocan laga dhigo waxa weeyaan waxaa ka fiican sida Qur-aanku ina barayo ducada maaragtay jaamic, yani jawaamic ulkalim buu Nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankuna uuna baraya maaragtay. Marka haddaad aabadahay tiraahdo, waxaa soo gelaya wax alla wixii maarata ku dhalay, meeshay doonaan ha gaareene. Carruurta haddii la yidhahdo, wax alla wixii kaa farcamay, meeshay doonaan ha gaareene. Wain nazaluu, soo saxa maaha? Aabayaasha waxaa soo gelaya wax alla wixii ku dhala, wain calow. Carruurta waxaa soo gelaya wax alla waxaa dhashay, wain nazaluu. Xaasaskuna waxa weeyaan wax alla xaaska iyo wixii ma garanaysa ku tacalluqa dhammaantood. Marka saasaa fiican ducada in loo soo aruuriyo, ma garanaysaa, ayaa tafaariiqda ka fiican. Rabbanaa jannata cadnin alati wacadta waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim wa dhuriyaatihim. Markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa waxay ku baryayaan haddana laba magacad uu leeyahay iyo tilmaamihiisa, Casiiz iyo Xakiim inuu yahay. Markaasay yidhahdeen, maxaa yeelay innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, Ilaahay awood badan baa tahay subxaana wa tacaala, alxakiimu ee fal suuban. Maxay yidhahdeen meeshaan? Miyaysan habboonayn munaasabada inay yidhahdeen innaka anta alraxiimu alghafuuru oo kale maarta, sifada raxmada la isticmaalo, ma garanaysaa? Inaka anta, limaada cizat llahi subxaana wa tacaala? Meeshaan waxa weeyaan cizada Ilaahay jala wacalaa, waxuu Ilaahay doono inuu samayn karo, ciduu doono janno gelin karayo, cid ka hor imaan kartaan aysan jirin bay malaa'igtu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay cizat alghalaba waalqahri buu leeyahay, siduu doono inuu sameeyo. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, saasuu kaluu yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Soo sax maaha? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda asagaa iska leh, ciduu doono janno gelinaya, cid wuxuu doono go-aanku rabuu gaaraya, go-aankiisana xikmad baa la socota subxaana wa tacaala. Xikmad baa la socota, shay kastaba meesha ku habboon asagaa yaqaana jala wacala. Marka munaasib bay jiddan ku tahay baryada, ma garanaysa, asmaadan ay maarata Ilahay ku baryayaan subxaana wa tacaala, innaka anta alcasiizu alxakiim. Weli ducadii bay sii wadaan. Waqihim, Ilaahuw ka badbaadi muuminiintaasi toobad keenay ee waddadada qaaday, Ilaahu waxaad ka badbaadisaa alsayi'aati, sayi'aat jamcu sayi'a, Ilaahu waxyaalahi kuwii xumayda ka badbaadi. Sayi'aat macaasida waa la yidhahdaa, dunuubta waa la yidhahdaa sayi'aadka. Haddii loo jeedo waqihim asayi'aati, waqihim jazaa'a asayi'aati loo jeedo oo maaragtay xumida wixii ka dhashay. Sayi'aat waxaa loogu magacaabay liannaha tusii'u saaxibaha yowma alqiyaama, wax laga naxo weeyaan maalinta qiyaamada, falalka maaragtay xumi wax laga naxo way noqonayaan. Marka in loo jeedo Ilaahu ka badbaadi abaalmarkii falalka xun ay sameeyeen, ka badbaadi oo ka dhaaf dembiga ka dhaaf, way dhici karaysa, waana waxa weeyaan tafsiir waadixa jiddan. Waxaa kaloo dhacaysa waqihim asayi'aat, Ilaahu ka badbaadi adduunyadaba xataa intay joogaan dhaadhaca iyo macsidana Ilaahu ka badbaadi subxaana wa tacaala. Oo dajiyadii qaada waa isla gurgeyn weyaan, waa isu tegayaan. Laakiin dalaalo lafdiga ayaa jirto, waman taqi sayi'aati yowmaidin ayaa waxay ku tusinaysaa inay raajix tahay siyaaqa xaggiisa marka laga fiiriyo, inay tahay dembiga ciqaabkii ka dhashay. Leanna ayadda maarata siyaaqeeda hadda u fiirso, waman taqi sayi'aati yowmaidin, qiyaamayaa la joogaa markaa ay magaranaysaa iyo isa isugu xireen, inkastoo ducada muuminiinta markasta malaagtu ay u ducaynayso. Almuhim isdiidi maayaan. Waqihim asayi'aat, qihim ficilkii waxaa ka jooga keliya qaaf baa ka jooga, leanna muxuu ahaa min waqaa bu ahaa, soo maa? Maadaama uu maaratay horena ka jirna gadaalna ka jirna, labadii waa la xadfay xuruuful ciladii. Qi aad leedahay maarata, ci oo kaliya aad leedahay, Waawdu waa xarful cadfi weeyaan. Marka qi him asayi'aat, laba mafcuul iyo faacilkii waa meesha ku jira. Ilaahow waqihim, ka ilaali oo ka badbaadi, hum ayaga, asayi'aatu, xumiyaalka ilaahu ka ilaali. Waman taqi, ciddaad ka ilaalisid, asayi'aatu, xumiyaalka, yowmaidin, maalintaasi yowma alqiyaama, faqad raximtahu, dhab ahaantii waad u naxariisatay maarta. Waman taqi sayi'aat, mantaa shardiyada ah jawaabu shardigeedii faqad alwaaqicatu fi jawaabi shardiga dhacaysaa, soo sax ma? Marka leanno jumla waxaa qad baa ka hormarta. Almuhim, waman taqi, cid alla cidaad ka ilaalisid, asayi'aat, xumiyaalka adduunyada la ilaaliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cismo iyo ilaalin iyo dunuubta ka ilaaliyo, ama maalinta qiyaamada abaalmarkii dembiyada laga ilaaliyo, siday yooma idinku tusinayso. Waman taqi sayi'aat, xumiyaalkay sameeyeen abaalmarkooda qofka laga ilaaliyo, yowmaidin, maalintaasi oo qiyaamada ah, faqad raximtahu, dhab ahaantii waad u naxariistay. Hadihi hiya raxmat ullahi subxaana wa tacaala, waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Naxariista Ilaahay, alximaaya nafsuha raxma, in lagu ilaaliyo laftigeedu waa naxariis Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. In lagu hanuuniyo waa naxariis Ilaahay weeyaan. In dhaadhaca lagaa dhowro waa naxariis Ilaahay weeyaan. In marka waxa weeyaan dembigii xataa lagu dhaafo maalinta qiyaamada, hada raxmat ullahi subxaana wa tacala. Faqad raximta, wadalika huwa alfawzu alcadiim. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa maalintaas cidda badbaada oo dembiga ka badbaada, jannadana la geeyo, liibaantii ugu weyneyd inuu gaaray, meeshaas liibaantu inay tahay. Wadalika, kaagaasi oo ah alwiqaayatu min asayi'aat iyo waa xusuulu raxma, in la ilaaliyo maaragtay sayi'aadka qofka laga ilaaliyo loona naxariisto maalintaas loo naxariisto, kaas huwa asaga ayaa ah alfawzu, liibaanta, alcadiim ee weyn. Huwada aan damiiru fasli ka dhigno, soo sax maaha? Haddaan damiiru fasli ka dhigna, damiiru fasliga waxaa loola yimaadaa yacni xasri daraaddeeda, asaga oo keli ah in lagu koobo maarata ayaa alfawzu liibaana. Waxyaalaha loo kala sheego sifada iyo maaragtay iyo khabarka inay kala saartana waa loogu talagalay, tawkiidna waa loola yimaadaa, waxyaala fara badan damiiru fasliga loola yimaadaa. Wadalika, midkaasi kaagaasi, huwa asaga oo keli ah ayaa alfawzu liibaan ah, liibaantii alcadiima weyn. Sida liibaan waxaa la yidhaahdaa inaad wax alla waxaad doonaysid gaartid, wax alla waxaad ka baqaydina aad ka badbaado. Wax alla waxaad doonaysid inaad gaarto, wax alla waxaad ka baqaysidna aad ka badbaado, meelaan jannada ahayn lagama helo. Soo sax maaha? Saa darteeda wixii ka soo haray fawz lama yiraahdo. Luqada carabiga fawz taas un baa loo yaqaanaa, laakiin wixii ka soo hara waxaan dhihi karaynaa maaragtay waa najaax iyo qofka waa guulaystay, waxbuu helay, waa la iska dhihi karaa adduunyada wixii maaragtay waqtiga dhammaanaya. Laakiin fawska runta ahi, liibaanta runta ahi, waxa weeyaan faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Yacni qofku naar inuu ka badbaado wixii laga baqaya ah, wax alla wuxuu doonayo jannaa uu gaaro, qofkaas baa maarata liibaantu waa meeshaas weeyaan. Saa darteed baa liibaanta Ilahi wuxuu ku sifeeyey meeshaan inay liibaan weyn tahay, liibaan aysan ka dambaynin maarata. Dalika huwa alfawzu alcadiimu, oo liibaanta weyn weeyaan maarata. Waxaa bedelkeeda ahayd gaalada marka laga reegayo, falaa yaqururka taqalubuhum fi lbilaad baa la yidhi maarata. Waxa weeyaan raaxada adduunyada gaalada ay ku raaxaysanayaan xoogaa loo furay, waxa weeyaan wax dhammaanaya weeyaan, aan sii soconayn. Marka liibaan ma aha, laakiin liibaanta yaa gaaray? Qofka muuminka noocan oo kale ayaa liibaanta weyn gaaray. Ilaahay subxaana wa tacala hana liibaaniyo kuwii maarata Ilahay waddada u fududeeyana Allah inaga dhigo subxaana wa tacala liibaanta. Waxaa u furmaya Rabbi araggiisa iyo maarata nicmooyin waaweyn baa u furmaya qofkii gaara meeshaan. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Ina aladiina kafaruu yunaaduuna lamaqat llahi akbaru min maqatikum anfusakum id tudcauna ila aliimaani fatakfuruun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Haddii kooxu noocaas u liibaantay, bal koox kale aragsay u khasaartay maarta. Kooxdii mushrikiinta ahay oo Ilaahay cibaadada cid kale ugu dartay iyo sababada khasaarada ay ku gaareen ayaa naloo sheegayaa. Muuminiintu sababtay ku gaareen liibaanta waxaa naloo sheegayo towbada iyo maaragtay jidka Ilaahay ay raaceen iyo iimaanka weeyaan. Laakiin koox kaleoo khasaartay, khasaaradu meesha ugu dambeyda ay gaarayso iyo asbaabtii geysay khasaaradaasoo nolo kaga digayo Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Markaa Ilahi wuxuu leeyahay ina aladiina, kuwii dhab ahaanta, kafaruu gaaloobay. Hada huwa sabab alkhasaara washaqaa, waxa weyan waa alkufru billahi caza wajal wakufru bimalaa'ikatihi walkufru birusulihi walkufru bilyawmi alaakhir, kufriga dhammaantiis. Ina aladiina, kuwa dhab ahaantii, kafaruu gaaloobay, yunaadowna, waa loo naadinayaa, Yowmaidin maalintaas fiiri, waman taqi sayi'aati yowmaidin soo lama dhihin, waa maalinta lafteeda, dharaarta maalinta qiyaamada. Yunaadowna waa loo naadinayaa. Lamaqatullah, Ilaahay caradiisa aad Alla u carooteen oo towxiidkiisa iyo kelinimadiisa aad u carooteen ayaa akbaru ka weyn badan min maqtikum, adinka caradiina, anfusakum, nafyaalkiina aad u carooteen. Id waqti baad Ilaahay u carooteen, maaragtay, towxiidkiisa u carooteen, tudcawna laydinkugu yeerayay, ila aliimaani, iimaanka laydinkugu yeerayay, oo fatakfuruuna aad gaaloobayseen. Maalintaad gacan ku gacan sayrteen towxiidka Ilaahay, saad u necbaydeen hala keli yeelo oo Alle maaragtay cibaadadiisa hala keli loo keli yeelo, nacaybka aad necbaadeen baa waxaa keenay maanta naftiinna inaad necbaateen. Ay miraheeda ma garanaysaa? Lianna ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Fiiri wasfiga tilmaanta, fiiri Qur-aanka hadi jeer ogaaw tilmaana lagu xirayaa. Jinsiyad ma la sheegayo, qaarad la sheegi maayo, cid gaara la sheegi maayo, laakiin waxa weyaan cilmi laga helay caqiidada iyo dhaqanka laga helay weeyaan. In aladiina kafaruu, ha dhihin Soomaali ma gaalooba, ha dhihin. Xataa Soomaali iskaga sheegto iyo hadduu cid kasta sheegto, hadduu ma garanaysa Ilahay ku kufriyay subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan xukunka kufrigan baa laga hadlaya, cid gaara, jinsi gaara ma laha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yunaadowna waa loo naadinaya. Yunaadowna laftiga annidaau yadullu cala alxaqaara. Yunaadowna min makaanin baciid, meel fog baa looga yeeraya. Meel fog inay jiraan bay kutusinaysa. Xaggay jiraan? Jahanamo qacrigeeday ku jiraan, jahanamo salkeeday jiraan, meel fog baa looga yeeraya. Yunaadowna waa loo yeeraya ayagoo naarta salkeeda ku jira oo la cadaabaya ayaa loo yeeraya. Man aladii yunaadiihim? Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Culamada mufasiriintu waxay leeyihiin malaa'igta Ilah u diraya subxaana wa tacaala. Marka xaaladda loo yeerayo waa xaalad ay duruuf adag haysato. Marka duruufta ay haysata baa naloo sheegayaaho ninku intuu isnaco, qofku maarata ciqaabka iyo cadaabka inta isnaco ayuu waxuu neceb yahay naftiisa ugu necbaanaya, isagaa isnacaya maarata. Gacantii ku markhaati kacda inuu gooyo ku sugnaanaya, ishii maarata ku markhaati kacda inuu fujiyo maarata, ee qalbigii gaalnimada u kaxeeyey inuu soo fujiyo, laakiin awood ma laha subxana Allah. Isagiyaa isnac iscunaya maarata. Weliga maarata qof inta xanaaqa asagoo isgogoostay maarata meel kale intuu gaaro waayo asaga laftiisa iscunaya, wax kaloo cuna ma asagii baa qofku waxa weeyaan duruuf adag midda u adagi waa midaad xibnahaaga iyo naftaada aad nacdid weeyaan. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Marka ay meesha loo yeerayo marka waa maray naftoodii naceen, ay dhibaato weyn ay haysato. Yunaadowna markaasa waxaa leeyahay, waa loo yeeraya, waxaa lagu leeyahay lamaqtullaahi. Lamaqtullaahi laba tafsiir baa lagu fasirayaa. Inaan idhaahno waa masdarun mudaafun lifaacilihi, ama aan idhahno waa masdarun mudaafun limafcuulihi. Markaan tafsiirka horaan qaadna waa masdarun mudaafun yani limafcuulihi weeyaan. Lamaqtullaahi, Ilaahay caradaad u carooteen adinku oo Rabbi subxaanahu wa tacala aad u carooteen, waa tafsiir weeyaan. Yani oo marka aan leenahay waa mid weeyaan masdar mudaafun lifaacilihi ayaa dhihi lahay weeyaan. Mar waa maqtullaahi iyaakum inaan idhaahno carooshada Alla adinka idiin carooday waa kow. Maqtukum Allah, carooshadaad Alla u carooteen. Marka maqtukum Allah waxaan leenahay waa marka carooshada Ilaahay towxiidkiis iyo iimaankiis iyo xaqa uu soo dejiyey bay necbaayeen, ciddii sheegtana way necbaayeen. Maqtigana waxaa la yidhahdaa shiddat alghadab, carada meesha ugu dambaysa weeyaan. Marka waa midoo saas ina Allay necbaayeen subxaana wa tacaala, iyo maqtullaahi iyaakum inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala carooshada adinka uu idiin carooday jala wacala. Id tudcawna ila aliimaan ay maarata ku xiran tahay. Lamaqtullaahi midda horaana, midda dambaa fiican, midda horaan ku fasiraa fiican, oo ah carooshada Alla aad u carooteen oo tawxiidka Ilahi aad u carooteen subxaana wa tacaala. Id waqti baad Ilaahay u carooteen tawxiidkiisa, tudcawna laydinkugu yeerayey, ila aliimaani, rumaynta Ilaahay laydinkugu yeerayay inaad rumaysiin, oo fatakfuruuna aad ku kufri badanays ku kufrinaysiin. Carada noocaasihi ayaa akbaru ka weynan badan min maqtikum, adanka caradiina, anfusakum, nafyaalkiin aad u carooteen. Waxa weeyaan tawxiidka Ilaahay baa u banacbay, ma garanaysaa? Isagana maqtiga maanta uu ka dhashay, ma garanaysaa? Idi tudcawna u fiiri, markii laydinkugu yeerayey, man aladii dacaahum? Yaa u yeeray tawxiidka ugu yeeray? Soo sax maaha? Tudcawna ila aliimaan lama sheegin rususha kaliya maaha, ducaadii baa ugu yeeraysa, rusushaa ugu yeertay awel, atbaacu rusul baa ugu yeeray, Ducaaddii baa ugu yeeray, itudcawna ila aliimaan, war Rabbi rumeeya, keligii caabuda, asaga cuskada, asaga awoodda leh. Ciddii tiraahdaa waxa weeyaan waad necbaydeen maarta. Hadaa tiraa ragga qaarkood hadda war Ilaahay keliya aan caabudno kuna bidci baa taaba kuleeyahy. War bidcinimadu saas iya ma aha. Ilaahay jala wacalaa keligii in la caabudo weeyaan subxaana wa tacaala. Waxaa dadka muslimiinta ducaadda qaarkood waxaa lagu necab yahay inay dadka dhahaan war Ilahay keliya hala caabudo subxaana wa tacaala, war Ilaahay keliya hala cuskado jala wacala, war asagaa koonka abuuro cidlaama abuuray. Soo sax maaha? Kaas baa maaragtay lagu necbaystay. Laakin laa yubaali. Waa arki doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadcu llaha mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Soo sax maaha? Waxa weeyaan waddadau haynaya qofkaad Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, keli Ilahay hala baryo, hala baryo, dadka dhan ha ku naceen, laa tahtamu bihim, muhiimad ha siinin. Soo sax maaha? Waxba ha ka baqin, tawxiidka Ilaahay baa kugu abuuray, Ilahay baa kugu addoonsaday subxaana wa tacaala, isagaana la kulmaysaa. Itudcawna ila aliimaan fatakfuruun. Markaasa waxa weya marka tawxiidka la idinkugu yeero, fatakfuruuna, waad ku kufrinayseen maarta. Ilahay keliya hala caabudo subxaana wa tacaala. Taas baa marka keentay cillada sababta naarta qofku inuu maarta ku dulloobo keena waa Ilahi inu cibaada wax ugu dulloobo subxaana wa tacaala. Kufru canaad weeyaan, marka gaalnimo madax adayga weeyaan, leannu xaqa waa loo sheegay, xujadana waa lagu ogay maarta. Itudcawna ilan fatakfuruun. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay iscunayaanoo naarta dhexeeda ay gubayso, iscunayaan, meel dullo ku jirto, ee la ogaado inay naftooda waxay kahdeen waxa ugu xun ay tahay, oo markaasi loo sheego leeyahay war kahashada naftiina aad kahateen amaanta kahanaysiin waxaa ka daraayo sababtan idin keentay tawxiidkaad necbaydeen, ma garanaysaa, aad kahateen Ilahay keliya la caabuday subxaana wa tacaala. Markaasay rajo doonayaan maadaama lala hadlay noocaa lagu yiri, ay leeyihiin Rabbiyo meeshaan ka saaro, muwaxidiin baa noqonaynaa, dib ha noola celiya maarta. Ayagoo weliba Ilaahay awooddiisa sheegaya subxaana wa tacala, haddaad hadda maarta naarna geliso naga soo saarto dib noo celisaa, awood baad leedahay, sababtoo awalba waxa weeyaan awooddaad waa noo muuqata bay leeyihin maarta. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, rabbanaa rabbiganow, amatana ithnatayni, amatanaa waadna dishay, ithnatayni laba jeer baadna dishay, waxyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni laba jeerba waadna noolaysay Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo waxa weeyaan qudrada iyo awoodda adagaa iska leh. Ma rabbigii waxa weeyaan anagoo jirinna keenay oo kabacdina ina dilay, kabacdina ina soo saaray subxaana wa tacaala, rabbigaasi soo awoodda ma laha? Waan qirsannahay awooddaada, waan soo aragnay. Factarafnaa waan qirnay maanta bidunuubina, dembiyadana waan qirsannahay, waxaan galnay iyo kufrigii iyo tawxiidkaan necbayn iyo ahlu tawxiidkaan necbayn, waxa weyan waan qirannay. Ee fahal ilaa khuruujin min sabiil, fahal khuruujun, fahal sabiilun, waddo ma jirtaa ilaa khuruujin bixitaan? Ilaahu maanta ma naga saari karaysaa? Wax yar jaanis ma la sii kara, ma ka saari karaya? Waddo aan ku baxno ma jirtaa? Saas bay marka ay leeyihiin. Ilahay naga badbaadiyo subxana wa taala. Inta uusan dhicin baa naloo sheegaya, weliba lafdulmaadi baanu kuu sheegaya, waaba dhacdaana la leeyahay, sababta Ilahay agtiisa waxa weyan waa ka dhicin saas. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbiganow, amatanaa waadna dishay, ithnatayni laba dilid baana dishay subxaana wa tacaala, laba jeer. Maxaa la yidhahdaa mowt? Mowt, mayit iyo mowt maxaa la yidhahdaa sidiisaba? Almowtu huwa cadamu alxayaa, waa nolol la'aan. Soo sax maa? Nolol la'aan. Qof walba markii Ilaahay riximka hooyadiis ku abuuray waxaa jiray mar uu mowt mayid ahaa, cadamu alxayaa. Soo sax maa? Adigoo nudfo ah, adigoo mudqa ah, adoo calaqa ah, muddaad ku jirta hooyada caloosheed, qof walbaba mayd baan ahayn. Cadamkii ka horreeyana mayd waa la dhihi karayaa. Kabacdi baa Ilaahayna nooleeyey subxaana wa tacaala, ruuxdoo nagu afuufay jala wacala. Soo sax maa? Adduunyadaana la keena, waan noolaanay, haddana waana la dilayaa. Soo sax maaha? Waa dilid weeyaan, xabaal baa la gelayaa, kabacdina dib baa la isugu soo noolaynaya. Soo laba iyo laba maaha? Waxa weeyaan waa meyd iyo nolol iyo meyd iyo nolol. Soo saxda intaas soo maaha? Waxa weeyaan marka sidii bay qiranayaan, ma garanaysaa? Kuma xisaabsana nolosha geerida kale oo maalmaha seexano xoogaa nafta laka qaadayo, ayadu mid dhammaystiran ma aha, xisaabta ku dari maayaan, ee midda dhammaystiran bay xisaabta ku darayaan. Huwa aladii kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Ayadaas ayaa tafsiirta alqur'aan yufasiru bacduhu bacda, qur'anku waa isfasiraya. Marka cid walba oo inaga midihi mayd baan ahayn, lianna almowt, mowtka waxaa loo jeeda cadamu alxayaa, nolol ma jirin. Markaasay leeyihiin, qirayaan qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hay leeyihiin rabbanaa amatanaa waad ina dishay, Ithnatayni, laba jeerna waadna dishay. Waxyaytanaa, waana noolaysay. Ithnatayn, laba jeerna waana noolaysay. Horta waxa weeyaan awooddaadaba taasay ku caddahay. Factarafnaa, waanu qirnay, bidunuubinaa, dembiyadeeda. Meesha waxaa ku jira gaal caqli hadduu leeyahay, qofka Ilahay cid ahayn caabudaya, waxaa ku filan qudrada Ilaahay ou fiiriyo asagoon jirin Ilaahay keenay subxaana wa tacaala, kabacdina nooleeyey, kabacdina dilaya, cid is hortaagi karaysa jirin, kabacdina soo nooleeyey. Taasaa kuugu filan qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka intaas ciddii wax ku garan weysay, maxay garan dambe garanaysaa dambe? Ilahay qudradiisaa ku garan weysay. Marka factarafnaa, maantaan qirsannahay wey, waan qirnay, bidunuubina, dembiyaashna waan qirnayo. Fa bisababi dalika ictarafnaa bidunuubina, saa darteeda waan qirsannahay dembiyada inaan dembi weyn galno oo Ilaahay awooddaa lahaa inaan cid kale la caabudnay subxaana wa tacaala oo aan tawxiidkiisa diidnay, maantaan qarnay, waan qirsannahay. Laakiin waa goorma? Maray xeray fandhaal kala dhaceen weeyaan. Laysa alwaqtu waqt alictiraaf, waqtigii la ogolay ma ahan ictiraafka, leanna ictiraafka waxaa laga ogolaanshaha qiritaanku waa inuu noqdaa waqti wuxuu kaa maqan yihiin. Wixii markay ku yimaadiin waa dadka dhan argooda waa u siman yihiin, soo sax ma? Masaajidkan hadda ictiraaf noogama baahna, lan waa joognaa. Laakiin haddii nin aan arkin weligiis la yidhaahdo ma rumaysan tahay, lagu imtixaamo, waa dhici karaysaa. Laakiin shaygu markuu xaqiiqa noqdo, qiyaamihii la tago, khudradii muuqato, waxa weeyaan aaminaad dambe ma jirto, ma garanaysaa? Yowma yaati taawiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qabl qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Ha soo ma garanaysaa? Markuu ta'wiilku yimaado la arko, ay leeyihin alla haddaan ogna, haddaan rumaynaynaa. Laakiin waa maray maaragtay loo iimaanku uusan anficin weeyaan. Shaygu qeybka la yidhahdaa aladiina yu'minuuna bilghayb, saasaa loo yidhi maarata. Shaygu markuu maqan yahay oo qeybka yahay ayay rumayntiisa maarata loo baahan yahay, laisku imtixaama. Fahal ilaa factarafnaa, waynu qirnay, bidunuubina, dembiyada. Dembi, kufriga dembi baa la yidhahdaa, si ayaddu hadda kuu sheegayso. Gaalnimadanadii baan qirsannahay weeyaan. Dunuubtuu ka mid yahay gaalnimada, mid u weyn weeyaan, dembiga la galo kan u weyn weeyaan. Ee fahal ilaa khuruujin min sabiil, waddo maaragtay lagu baxaahay ma jirtaa? Bixitaan waddo ah aan marnaaho ma dhici karaysaa bay leeyihin. Fahal ilaa khuruujin min sabiil, ogaa min sabiilin waa mubtadihi oo min oo maaragtay tawkiida la geliyey weeyaan, oo asalka hadalku wuxuu ahaa fahal sabiilun bay ahayd, waa mubtadihii, ilaa khuruujinna waa khabarkeedii weeyaan, soo sax maaha? Marka fahal ilaa khuruujin min sabiil, macnaa waxa weeyaan bixitaan wadadeeda ma jirtaa? Waddo lagu bixi karaa, noocay doontoba ha noqotee, ma dhici karaysa in la baxo? Xaggee laga baxaya? Naarta sarkeeda ku jiraan looga naadinaya weeyaan. Mana ka saari karaya? Waddo ma jirtaa? Hadda waxaan jeclaan lahayd nala ka saare, waxa weya mana ka saari karaya? Fahal ilaa khuruujin min sabiil dalikum biannahu ida duciya allahu waxdahu kafartum. Lama dhihin, fiiri tacbiirka Qur'aanka waa cajiib weeyaan, Qur'aanka mucjiz weeyaan. Fahal ilaa khuruujin, ma loo jawaabay? Waddaad ku bixi kartiin ma jirtaa? Ma jirto lama dhihinin, laakiin si kalaa loo yidhi. Waxaa loo yidhi meeshan waxaa ku gasheen gaalnimo. Gaalnimo ninkii naar ku galaana waddo uga baxoo dambe ma jirto, waddo dambe ku baxo. Ciddii gaalnimo ku gasha, naar ku gasha, Ilahay naga badbaadiyey. Cidda laga yaabo naar in laga saaro, laga saarayoba la hubaba, waa ciddii ahlu tawxiido in beryo lagu ciqaabo loogu talagalay. Laakiin ciddii mushrignimo iyo gaalnimo ku gashaahay waxa weeyaan khaalidiina fiiha abadan weeyaan. Marka meesha laga odhan lahaa yani waddaad ku baxdiin ma laha, meel idinku saaro ma jirto, ayaa waxaa la sheegayaa dembigu ka dhashay naarta ay ku galeen, si loo ogaado ciddii naar ku gasha gaalnimo inaysan lahayn rajo dambe. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Markaasaa la leeyahay dhalikum, midkiinaas oo ah cadaabka maanta aad ku jirtiin sababta keentay, biannahu waa bisababi annahu inay ahaat, biannahu alle, bisababi annahu, nacam, biannahu biish, biannahu bisababi annahu asaga, ama shani dhe maarta, damiirka damiiru shani ka dhig, annahu shani arrintu inay ahayd idaa duciya allahu waxdahu, haddii alla keligiis la baryo subxaana wa tacaala. Idaa duciya allahu waxdah, sax weyan, haddii ilahay keligii la baryo weeyaan, haddii dadka Ilaahay keligii loogu yeerano weeyaan. Idaa duciya allahu waxdahu, Ilaahay keligiis haddii la baryo, kafartum, waad ku kufriseen. Haddii la yidhahdo dadka loogu yeero alla keli ah, rabbi kelina la cuskado, waxa weeyaan waad dafirteen, waad kufriseen. Wain yushrak, haddii lala wadaajiyo, bihi allena shay haddii lala wadaajiyona, tu'minuu, waad rumayseen. Maarta Ilaahay subxaana wa tacaala haddii la yidhahdo keligii ha la caabudo, keligii ha la baryo, keligii ha la cuskado, arrintaasi waa ka biya diidaysid, mana ogolid. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan baad leedahay maarta. Aw dadkii loo sii mari jiray, aw wixii la dhigi jiray, ma garanaysaa? Waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuna Ila Allahi zulfa. Wix Ilahayna kale maarta la dhinac dhigi jiray maarta. Waay dadka la cuska jira meey. Soo sax ma? Dalikum biannahu idaa duciya Allahu, alla haddii la baryo, waxdahu keligiis, nacam, Rabbi keligiis baa la baryey jala wacala, kafartum, waad kufriseen. Kafartum bitawxiidihi subxaanahu wa tacaala, kafartum biwaxdaaniyatihi jala wacala, kafartum biana adducaaa lahu waxdahu jala wacala. Waxaad ku kufriseen alla keligiis inuu asagu baryada leeyahay, kelinimadiisaad ku kufriyeen jala wacala. Marka alla la yidhahdo keligiis xaggiisa loo jeesto. Wain yushrak, haddii lala wadaajiyo, bihi billaah, alla haddii cid kale lagu daro subxaana wa tacaala, ma ahan asaga alla in la inkirayo, laakiin Ilaahay haddii cid kale lagu lamaaniyo oo lala baryo subxaanahu wa tacaala, tu'minuu, waad rumaynaysiin oo shirkigaas baad rumaynaysiin. Tu'minuuna bishirk, tu'minuu, waad rumaynaysiin, bishirki baad rumaynaysiin maarta. Waa jawaabtii inta oo shardiyada weeyaan. Tu'minuu saasa loo jasmiyey, waad rumaynaysiin oo maxaad rumaynaysiin? Shirkigaad rumaynaysiin. Hal hada yuctabaru iimaanan? Iimaan sharci ahaan miyaa la yidhahdaa? Waxa weeyaan iimaankana waxaa loo jeedaa iimaankooda gaalnimada on bay rumeeyeen maahane, Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii inta wax u sharig yeeshay la wadaajida tira Allaan rumeeyey, iimaankaas wax kama jiraan, la iimaan baroy weeyaan, soo sax ma? Marka waxay rumaynayaan waxa weeyaan waa shirkigay rumaysan yihiin. Markaas Ilaahayna iimaankiisa subxaana wa tacala meeshuu ka baxaya, leannu Ilahay baa waxa la wadaajiyo burayaaba iimaankaasi, ma garanaysaa? Ama iimaanka waxaa loo jeedaa yani waxa weeyaan xag say sheeganayaan ayagu, Rabbi ha la baryo keligiis, waxa weeyaan waa ku gacan sayreen. Rabbi waxa loogu daro waa ku raaxaysanayaan, raalli bay ka yihiin subxaana wa tacaala. Waida dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruuna. Lamid Ilaahay markii keligii la sheego, waxa weyan wejigaa isbedelayaba, xanaaq baaba ka soo horreeyaba qofku qofkiiba ma aha. Laakiin marka Ilaahay la yidhahdo maarata waxa lala caabudo kooxo kale la dhex dhigo, markaasuu leeyahay wallahi ninkan waa wadaad fiican weeyaan, sax ma? Idaa hum yastabshiruun, markaasay bishaaraysanayaan, waxaan doonayna buu ninkan baaba la yimid maarata, sax ma? Marka waa dabiciyan ay leeyihiin dadka maarata mushrikiinta ah, yanbasituuna maca shirki. Shirki marka la sheego way ku farxaan. Wa ima Ilahay keligii haddii la sheego markaasay caradu imaanaysa. Waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun, si Ilahi yidhi subxana ayadda Qur'anka taas u jeedaa. Marka ciddii noocaas oo kale naar ku gashana inay ka baxaani waddo dambe oo jirta ma laha, way ku waarayaan weligood. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falxukmu, go'aanka, lilaahi, Allah ya u sugnaaday. Go'aanka Allah iska leh, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alkabiiri ee weynaa subxaana wa tacaala. Maanta go'aanka Ilaah baa iskale. Allana wuxuu gooyey: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Xukunka Ilahay baa iskale. Adduunyada asagaa Alla xakuma, aakhirana asagaa xakuma subxaanahu wa tacaala. Xukunkoo dhammaantiis asagaa iska leh. Cidow doonou dilaa, cidow doonou nooleeyaa subxaana wa tacaala, cidow doonou arsaaqaa, cidow doonou risqi ku yareeyaa. Cid ka daba hadli karta ma jirto maarta, xukunka asagaa iska leh. Falxukmu sawaaun kaana xukman kowniyan aw xukman sharciyan, xukunku ha noqdo koonka Ilah wuxuu xakumay subxaana wa tacaala, ama ha noqoto xukun sharciga ah, falxukmu lilah, xukunka waa ilahay looga dambeeya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah xukunka lagu dhaqmayo koonku inuu ku dhaqmaa xukunka Ilaahay. Go'aanka Allah iskale, gartana Allah naqa. Wuxuu Alla xalaaleeya xalaal ah, wuxuu xarimo ayaa xariman subxaana wa tacaala. Go'aanka asagaa iskale, waa in Ilahay looga dambeeya subxana wa tacala. Sida uunka uu leeyahay, alaa lahu alkhalqu waalamr, sida Ilaahay uunka koonkan u abuuray ayuu amarkiisana asagu leeyahay subxaana wa tacaala. Xukunkiisuna waa midkaas weyaan. Aakhirana asagaa, adduunna asagaa iskale jala wacala. Falxukmu, go'aanka, lilaahi, Allah ayaa iskale. Laba sifo Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifeeyey meeshaano, maxaa yeelay sifada koowaadi, Allaha go'aanka iskale waa sarreeya, cid go'aan la gaarta ma jirtoo la siman subxaana wa tacaala. Isagaa cid kasta ka sarreeya, waa ka awood badan yahay. Xukunka lalama laha, maamulka lalama laha, baryada lalama laha. Alcaliyi, allihii sarreeya weeyaan. Culuwu daat iyo culuwu sifa, sifooyinkiisu waa sarreeyaan, daatadiisuna waa sarreysaa. Alkabiiri, Ilaah waa midka weyn weeyaan subxaana wa tacaala. Cid ku awood dhani ma jirto, cid isgarab taagaysana ma laha. Walahu lkibriyaau fi samaawaati walard, cil iyo dhulba asagaa kule awoodday subxaana wa tacaala. So Ilaah subxaana xukunkiisa marka loo hogaansamo jala wacala, Allah alcaliy alkabiir soo haddaan aaminsannahay, waana asaga xukunkiisa loo hogaansamaa subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahy: huwa alla aladii kii weeyaan yuriikum idin tusinaya aayaatihi, awooddiisa ayuu tusinayaa iyo calaamadihiisa ayuu Ilahay idin tusinayaa. Wayunazilu, alla waa soo dejinayaa, min asamaa'i xagga sare ayuu alla wuxuu ka soo dejiyaaba dheh, min asamaa'i xagga caadadka wuxuu ka soo dejiyaa, risqan raashinkiina roob buu Ilahay ka soo dejiyaa subxaana wa tacala, biyo iyo matar. Wamaa yatadakaru, ma waansamo, ilaa man yuniibu, qof noqda noqosho badan mooyaane. Qofka Ilahay u laabta had jeer, hada aladii yatadakar. Intay laabashadaadu alle ay ku xihan tahay iyo intuu qalbiga alle ku xihan yahay iyo saad alla ugu laabato ayay waansigaaguna ku xihan yahay. Ilahay aada waansanto, iimaanku qalbiga galo, awoodda Ilahay aad xusuusto subxaana wa tacaala. Ilah jala wacala wuxuu inoo leeyahay asaga ayaa iskale Ilaahay jala wacalaa hanuunka diineedna asagaa iska leh, biilka adduunyadana asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Iimaanka iyo arsaaqda, iimaanku Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Ilaahay marka iimaankaas buu ina tusinayaa oo awooddiisa iyo tawxiidkiisa iyo qudradiisa wuxuu inaga tusinayaa koonkan iyo naftanadaba inaga tusinaya. Xagga risqigana asagaa soo dejiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku noolnahay dhammaanta asagaa abuuray, asagaana roobka inoo soo dejiya. Marka huwa aladii yuriikum aayaati waxaa laga tilmaamaya xagga maaragtay nicmat liimaan oo iyo diinta. Wayunazilu lakum min asamaai risqana waxa weeyaan waa nolosha adduunka iyo biilkeeda weeyaan. Marka diinta iyo adduunyada diinta qaalisan, saa darteed baa loo hormariyey maarta Ilahay subxaana wa tacala xagga caqiida u hormariyey. Huwa alle alladii midka weeyaan yuriikum idin tusinaya, yuriikum waxuu idin tusinayaa, qudratahu buu idin tusinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu idin tusinayaa awooddiisa, wuxuu idin tusinayaa keligii inuu xaq yahay, wuxuu idin tusinayaa koonka inuu leeyahay, wuxuu idin tusinayaa waddada tawxiidka ayuu idin tusinaya, Ilahay waddada lagu caabudi lahay subxaana wa tacaala. Yuriikum aayaatih ayaa aayaadkiisu idin tusinaya, koonka ayaa inan ka tusinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad fara badan buu inoogu sheegay ayaddan fasirayso koonka suu inooga tusinaya. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, arrada waxaa ku sugan calaamado waaweyn oo Ilaahay maar subxaana wa tacala awood tusinaya qofka yaqiininaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilahay in fara badan buu ku yidhi wa min aayaatih wa min aayaatih wa min aayaatih wa min aayaatihi khalqu samaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika laaayaatin lilcaalam. Ilahay subxaana wa tacala aayaadkiisu waa fara badan yihin, koonkana maas waa aayaad fara weeyaan. Aayaadka sharciga ah Ilaahay subxaana wa tacala inagu tusinaya, aayaadkiisa nabiyaasha lasoo diray maarata qudrada Ilahay tusinaya inta dhammaanteed. Huwa aladii yuriikum aayaatih aayaadkay ka mid tahay. Wayunazilu, alla waa dejinaya, waa dejiyaa, lakum adinka, min asamaai ay min asaxaab, caadka iyo Ilahay wuxuu ka soo dejiyaa risqan, raashin buu ka soo dejiyaa. Biilkiina alla idin biila subxaana wa tacaala. Laakiin biilkanaga waxuu ku xiran yahay, biilkanaga wuxuu ku xiran yahay midka alla soo dejiyo subxana wa tacala, cirka roobka uu ka keeno. Haddii dhulka maaragtay dis aysan ku dhihin, ka bini aadamku noolaanayaan ma sii soconaya? Maarata waxaad maqashiin oo abaar iyo ma garanaysaa iyo fakri dadka ku dhaca waa markii biyo la waayo, soo ma? Haddii cirku biyuhu guraan, kuwa dhulku guraan, oo kuwa baduhu guraan, oo kuwa webiyaashu guraan, oo cirka dirka dis aysan ka soo dhihin, xaggee ba biniaadam ku noolaan? Nolol ma noqonaysa dhulku. Waxaana leeyahay meel hebel waa lasoo baarayo, nolol ma ka jirtaa? Nolol inay ka jirto maxaa lagugu ogaadaa? Kow, biyo ma ku yaalin maarta. Alxayaatu hiya almaa, sax ma? Noloshu waa biyaha weeyaan, meelaan biyo lahayni nolol ma jirto. Walidaalika saa darteed baa risqigaan biyuhu waa aasaaska risqiga weeyaan. Waxaan cunno iyo waxa weeyaan waxaan cunno waxay cunaani waxa weeyaan biyahaas weeyaan. Xayawaanka aan maaragtay ku noolnahay biyahaas baa lagu arsaaqaa, Ilahay ku arsaaqaa subxaana wa tacaala. Koonka biyahaas baa lagu arsaaqaa, malayga aan cunno biyaha lagu arsaaqaa, ariga aan cunno biyaha lagu arsaaqaa, xayawaanaadka kale biyaha lagu arsaaqaa. Koonka dhammaantiis risqigoodu aasaas waxaa u ah biyaha ayaa u ah. Yaa biyahana keeni karaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshii biyo laga ceshado, United Nationka iyo dowladaha isu taga hadday gurmadaan hal hal dhibic ma keeni karayaan maarta. Waxaan maqlaysaa iyadoo leeyahay xoogaa raashin hala siiyo, xoogaa roobaa loo soo dejiyo, lama hayo. Soo ma garanaysaa? Ma dhici karayso, leannu awoodda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, qudradaas asagaa iskale. Marka yataxadaahum jala wacala. Ilah marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, soo maaragtid in risqi Ilahay idin soo dejiyey jala wacala, yunazilu min asamaa, yunazilu lakum min asamaai risqan. Ilahay wuxuu idin soo dejiyaa min asamaai, xagga sare ayuu risqan raashinka idin soo dejiyaa jala wacala. Wayunazilu, waa dejinaya, lakum adinka, min asamaa'ina, min lakum ta u fiirso ikhtisaaska laamta ah, linacfikum waliajlikum, adinka daraaddiina nacfigiina ayuu min asamaai buu risqan ka soo dejinaya. Laakiin wamaa yatadakaru, ma waansamo, ilaa man yuniibu, ilaa man yarjicu ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay u laabta jala wacala oo qalbigiisu alle ku xiran yahay oo aayaadkiisa maqlaya oo rasuulkiisa raacaya calayhi salatu salaam, kuwaasoo owliyada Ilaahay ah.
Nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam ee saalixiinta ah ayaa Ilaahay waanadooda had iyo jeer qalbigooda waanada ku weyneeya. Waa wasfi sifadaas intay qofka la eg tahay, alinaabatu xag laabashada sifada intay la eg tahay ayay waanaduna la eg tahay qofka oo waansamo maarta ayaadka Ilahay u arko, koonka Ilahay qudradiisa u arko, cadamada Ilahay u arko subxaana wa tacaala. Had iyo jeer qalbigu intuu nool yahay ee iimaanka uu la eg yahay maarta iyo noqoshadu maarta. Ilahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: fadcu llaha, alla caabuda, Ilaahay keliya caabuda, mukhlisiina xaal uu keli yeelaysiin lahu alle addiina cibaadada adinkoo uu keli yeelaya, walow kariha alkaafiruuna, gaalaba ha kahdeen arrinkaas. Oo awal gaal miyuu raalli ka yahay Ilahay keliga inaad caabudid subxaana wa tacala? Soo sax ma raalli ka noqon maayaan. Marka walow ay kahadaanba ciddii kahanayse, Ilaahay keliga caabuda subxaana wa tacaala, isagana maaragtay keliga cibaada uu keli yeela jala wacala, baryada iyo cibaada. Fadcu llaha, facbudu llaha ay ku fasiraan mufasiriintu, Jalaaleynkuba saas ku fasiray: facbud llah, fadcu llah, facbud llah. Tafsiir mumtaaz ah jiddan weeyaan, tafsiir fiican ugu fiican weeyaan. Maxaa raba muxuu ku yidhahdaa? Adducaau huwa alcibaada, baryada laftigeeda cibaadada ah, sida nabiga ka sugnaatay alayh salatu salaam. Nabiga waxaa ka sugnaatay adducaa huwa alcibaada. Marka fadcu llah iyo facbud llah waa isku mid weeyaan, laakiin maxaa laftiga ducaa looga cabiray? In naloo sheego baryadu waa aasaaska, ma garanaysa, cibaada. Marka Rabbi gacmaha u taaganaysid ee aad u khushuucaysid, yani ducadu waa maxay sideeduba iyo cibaaduba? Waa altadallulu walkhuduucu lilahi subxaanahu wa tacaala, alla oo laysku duleeyo, ma garanaysaa, oo loo hogaansamo, dhulka laysu dhigo. Xagee ku muuqanaysaa? Baryaday ku muuqanaysaa. Waxaa asmaa waxa weeye anwaacu alcibaadaat waa baryada Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Walidalika nabigu yidhi adducaau huwa alcibaada. Suuradayna noogu imaan doontaaho waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum in aladiina yastakbiruuna can cibaadati baa layidhi, ayadoo yidhi baryid iyo maarata, ma garanaysa, cibaadii labaduba ay isku mid yihiin. Ayadaas si cad u sheegtay. Marka saas buu Ilahina leeyahay subxaana wa tacala: inaad badbaadin ma doonaysin, ma wax idiin noqotin, alla kaliya cibaada siiya, fadcu llah, alla barya oo alla caabuda subxaana wa tacaala. Saas baa haddana la yidhi mukhlisiin, xaaladaasaa lagu qayday baryitaanka iyo cibaadada Ilaahay waa in asaga u barax tiran tahay oo cid kale aan loogu darin subxaana wa tacaala. Mukhlisiina waa xaal, waxaana laga xaalaynayaa waxa weeyaan damiirkan oo kale, ma garanaysaa, oo faacilka ah. Udcu llah, alla barya, mukhlisiina xaala kownikum mukhlisiin, adinkoo Ilaahay u keli yeelaya lahu asaga addiina, diinta Islaamka, ama ha noqoto caqiido ama ha noqoto shareeco, diin baa la yihahdaa dhammaanteed. Adinkoo caqiidana alla u keli yeelaya, dhaqan ahaana Ilahay u keli yeelaya subxaana wa tacaala. Rabbaa u dukanaysin keligiis, asagaa u soomaysin, asagaa u sakeynaysin subxaana wa tacaala. Dhaqankii ma garanaysaa? Mukhlisiina lahu diin caqiidatan wa camalan, adinkoo u keli yeelaya lahu alla addiina, diinta u keli yeelaya. Walow kariha, haba kahdeene, alkaafiruuna, gaaladu haba kahdeen, acmaashiina iyo dhaqankiina ha kahdeen, tawxiidkiina iyo iimaankiina ha kahdeen. Hadda waxa weeyaan gaali raalli ka noqon maayo ciddii Ilaahay keliya caabudaysa, oo cadowgiisa koowaad weeyaan Ilahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Inaad tiraahdo muwaxid haddaad markaad doonayso inuu raalli kaa noqdo nin Ilaahay cid aan ahayn ku xiran subxaana wa tacaala, hayhaata hayhaata weeyaan. Laakiin waddadaada jeex maarta. Walow kariha alkaafiruun. Rafiicu darajaati du lcarshi yulqi ruuxa min amrihi cala man yashaau min cibaadih. Ilahay baa subxaana wa tacaala keligiis in la caabudo xaqa uu leeyahay. Maxaa yeelay waa Ilaaha awoodda keligii leeyahay subxaana wa tacaala, waa Ilaaha maalinta qiyaama dadka kala saaraya, waa Ilaahay subxaana wa tacala koonka keligii maamulaya. Ilah keligii inuu cibaada leeyahay, fadcu llaha mukhlisiina lahu diin, garta uu leeyahay cibaada ayuu soo kana sifaynaya subxaana wa tacaala. Waa rafiicu darajaat, darajooyinkiisu Allaha kay sarreeyaan weeyaan. Ilah waa ka sarreeya in cibaada cid loogu daro, Ilah waa ka sarreeya cid in isgarab taagto, Ilah waa ka sarreeya cid in lagu masleeyo ama loo ekaysiiyo subxaana wa tacaala. Laysa ka mithlihi shay subxaana wa tacaala, wax u dhigma ma jiraan. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid Ilahay kufu ah ama ma garan garab dhigaa ma jirto. Marka waa rafiicu darajaat weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Rafiic huwa rafiicu darajaat, darajooyinkiisu ayay sarreeya subxaana wa tacaala. Dulcarshi, carshiga midka u saaxiibkaa weeyaan. Darajooyinkiis sarreeya waxaa ku tusinaya inuu yahay dulcarshi, carshiga Ilahay kan u saaxiibkaa subxaana wa tacaala. Ilahi jala wacalaa koonka dhammaantiis waa ka awood badan yahay, koonka waa ka sarreeya, cid u baahan yahay ma jirto subxaana wa tacaala. Makhluuqaadkiis dhammaantood waa ka sarreeya, waa rafiicu darajaat, waana dulcarsh weeyaan, carshiga u saaxiibka ah. Lama yihahdo dulardi waa dhulka iyo cirka asagaa iska leh, dhulka asagaa iska leh, laakiin dulardi lama yihahdo Ilahi subxana wa taala, dulcarshi baa la yihahda. Maxaa la yihahda? Waxaan rabaa rifciga iyo sarreynta Ilahay in la tuso subxaana wa tacaala. Ilahay u sarreeyo jala wacala. Rafiicu darajaat, darajooyinkiisu ku ay sarreeyaan weeyaan.
Marka rafiic bimacnaa ism faacil ama sifa mushabaha way asalkeedu ayay tahay maarta, oo la mubaalaqeeye maarta. Raafic markaad tiraahdo, rafiic baad leedahay markaad mubaalaqaynayso, soo ma? Marka Ilaahay asagaa sarreeya subxaana wa tacaala. Sidoo kale darajooyinkan asagaa kor yeela, waa rafiic, waa murfacu darajaat. Darajooyinkan waa kor yeela ciduu doono subxana wa taala, darajadiisa kor buu u qaadaa. Laakiin dulcarshi baa waxay ku tusinaysaa siyaaqa fasira Qur-aanka, waxyaala fasir ka mid a magta. Dulcarshi waxay kutusinaysaa Ilaahay darajadiisa asagay sarreydaa subxaana wa tacaala. Marka uu sarreyso darajadiisa, maxaa yeele waa Ilahay carshiga u saaxiibka ah. Kabacdi waxaa ka laazimaya o ka dhalanaya ciduu doono inuu darajadiisa kor u qaado subxaana wa tacaala. Rafiicu darajaat, darajooyinka way sarreeyaan weeyaan. Dulcarshi, carshiga ka u saaxiibkaa weeyaan. Yulqi ruuxa, waxyigiibuu Ilaahay tuuraa, min amrihi, asagoo arrinka Alla ka mid ah, hadalka Ilahay asagoo ah ayuu Ilahay wuxuu ku soo tuuraa waxyiga calaa man yashaau, cidou doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Weli sifooyinka Allah iska leh dhammaantood. Fiiri, waa soconaya seekh, waa soconaya. Yulqi bimacnaa yunzil, Alla wuxuu soo dejiyaa alruuxa, Qur'aanka ayuu Ilahay soo dejiyaa. Ruuxa waxaa la yidhahdaa waxyigaa loo jeedaa. Yulqina waa weyan Ilah wuxuu soo tuuraa subxaana wa tacaala ruuxa, waxyiga, min amrihi, xaala kownihi min amrihi, amarka Ilahay asagoo ka mid ah subxaana wa tacaala ayuu wuxuu soo amarka min qowlihi baa loo jeedaa, hadalkiisa asagoo ka mid ah ayaa Ilaahay isagoo Jalaaleynku saas ku fasiray. Wuxuu ku fasiray min amrihi, min qowlihi ayuu ku fasiray maarta. Waana tafsiir mumtaaz jiddan ah. Asagoo Ilahay hadalkiisa ka mid ah ayuu waxyiga Ilahay wuxuu kusoo dejiyaa calaa man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Waan garanaynaa ciduu doono addoommadiisa ka mid ah. Qur-aanka asagaa fasiray, ibhaamkani tacdiim buu keenaya. Ilahay asagaa ciduu doono doorta. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata lamid tahay, meeshuu doono Ilaahay yeelaa subxaana wa tacaala. Nabiyaashuu kusoo dejiyaho, Nabi Maxamed qalbigiisa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, asagana Ilaahay doortay jala wacala, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nazla bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Si ayadan ba ayada kale ay waafaqsan tahay. Yulqi ruuxa, ruux maxaa loogu bixiyey Qur'aanka? Liannahu taxyaa bihi alarwaax, nafyaashaa ku noolaada, quluubtaa ku noolaata, ummadahaa ku noolaada, shakhsigaa ku noolaada. Waxa weeyaan Qur'aanku waa ruux weeyaan, waa nolol weeyaan. Sow nuurkaba Ilaahay ugu sheegay subxaana wa tacaala, siduu Ilaahay nololba ugu sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Wixii idin nooleeya hadduu maaratay Ilahay rasuulka idinku yeeraan, noloshaa ku jirta. Ya waxa weeyaan nolol adduunya, nolol aakhiro Qur-aankay ku jirtaa. Yulqi ruux, saasaa Ilahay ruux ugu tilmaamay subxana wa tacaala. Ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min cibaadina. Marka nuur baa lagu tilmaamay, ruux baa lagu tilmaamay, xayaat baa Qur-aanka lagu tilmaamay, daawaa lagu tilmaamay Qur-aanka. Marka waxay sifooyinkiisa ka mid tahay yulqi ruuxa, ruuxda Ilahay kii soo dejiye weeyaan, soo tuura calaa min amrihi, amarkiisa asagoo ka mid ah, amarka Ilahay subxaana wa tacala iyo waxyigiisa iyo hadalkiisa ayuu calaa man yashaa, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah oo rususha ayuu kusoo dejiyaa. Marka ciddii Qur-aanka loo soo dejiyey, maxaa Qur-aanka loogu soo dejiyey? Muhiimaddu maxay tahay? Waa Ilah waa cilaynaya. Liyundira, soo uga digo kaas loo soo tuuray Qur-aanka ee Ilaahay siiyey subxana wa tacala, u waxyooday, liyundira, inuu digo dadka, uga digo yowma talaaqi, maalinta kulanka. Cillada Qur-aanka loo soo dejiyey waxa weeyaan dadka qiyaame in looga digo weeyaan, ayaa kamid ah aasaaska Qur-aanka weeyaan. Muhiimadda ay leedahay bay kutusinaysaa. Marka ducaadda Qur-aanka Ilaahay akhrinaya, dadka markay u sheegaan waxyaalaha ugu muhiimsan ay uga digaan waa maalinta qiyaamada weeyaan iyo wixii dhici doono in loo diyaar garoobo. Liyundira, isagoo uga digo kaa loo soo tuuray Qur-aanka, almulqa calayhi, kaa dushiisa Qur-aanka lagu soo tuuray. Liyundira, soo uga digo makhluuqa, yowma atalaaqi, maalinta kulanka, maalinta la wada kulmayo. Waxaan odhanaya maalinta wada kulanka. Yowma talaaq huwa yowma alqiyaama, magacyada qiyaamaday ka mid tahay. Qiyaamadu intaasoo asmaabay kitaabka Ilahay ku leedahay subxaana wa tacaala. Magacyada qiyaamadu waa magacyaal mushtaq ah, waa magacyaal macnale weeyaan dhammaantood. Meeshii la dooran lahay magac maaratay saasaa dhacaysa la dhihi lahay, ayaa wixii dhacayaa magacaa la siiyeyba laftigiisa. Marka yowma talaaqi waxaa loogu leeyahay waa maalintii makhluuqaadka dhammaantood ay kulmayaan, min awalihim ilaa aakhirihim fii saciidin waaxid. Kii ugu horreeyey Nabiyullaahi Aadam, aabbahana Aadam waa noola sheega. Hadda miyaan aragna? Hal iltaqaynaa macah? Laa, maanan la kulmin, soo maa? Maalin waxaa imaan doonta Nabiyullaahi Aadam aan la kulanno, awowganagi aan la kulmayno maarta. Yajmacu Allahu subxaanahu wa tacala alawaliina waalaakhiriina fi saciidin waaxid.
Hal meel oo keli ah baraarta dharaarta qiyaamaha la isugu keenaya. Yowma talaaq mata waxa weeyaan waa maalintii nabigeena xabiibka naga aan jeclayn Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa maalintan la kulmi doono weeyaan, aan arki doono calayhi salaatu wasalaam. Ilaah muuminiin ha naga dhage muuminiinta yuxsharuuna yowma alqiyaamati taxta liwaa'ihi calayhi salaatu wasalaam. Calankiisa hoostiis ayaa nabiga lagu soo ayaa lagu keenaya maarta, gacantiisoo xawdka uga waraabinaya calayhi salaatu wasalaam muuminiinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yowma talaaq soo maa waxa weeyaan yowma yalqawnahu. Yowma talaaq waa maanta la kulmayo, waxaa wada kulmaya aldaalimu waalmadluum, kii wax dulmiyey iyo kow dulmiyey wada kulmaya. Soo sax maaha? Waxaa kulmaya kii gardaraay iyo kii uu ka gardaraystay, kii deynta lahaa iyo kow ku lahaa, kii ma garanaysaa saalixa iyo taalixi, meesha lasugu imaanaya maalinta qiyaamada. Marka waa yowma talaaq, maashaasi barxaddaasa dadka lasu geynaya dhammaantood. Nabigu soo noo sheegay alayhi salatu salaam, Qur-aankuna uu fasiray. Marka soo maalin weyn oo maarata laga digtoonaada soo maa? Maalintaasi maalin loo diyaar garo maanta ugu weyn weeyaan. Wax dhama loo shaqaynaya oo muuminiinta dhulkan waa shaqay laleeyihiin, maalintaasi u badbaadi lahaayeen weeyaan. Rusushana waxaa loo soo dejiyey, ma garanaysaa, dadka inay u sheegaan yowma talaaq. Yaa muhiimsan yowma talaaq dadka inaad uga digtid iyo ma garanaysa inaad bolotika iyo siyaasad dadka aad ku wareeriso? Labadooda yaa fiican? Soo ma garanaysaa? Yowma talaaq tanaa muhiimsan, ma garanaysaa? Waxaan waa jeednaa siyaasad dadka diintooda wixii wanaagsan haa, laakiin waxaan ka hadlayaa shayaasha waa kala muhiimsan yihiin. Yowma talaaqi dadka looga digo ayaa maarata uga muhiimsan noloshooda wax kastaba, ma garanaysaa? Wixii kaloo way dhammaanayaan. Liyundira yowma talaaq, maalinta cabsashada inay dadka uga digaan darteed baa waxyiga loogu soo dejiyey, Qur-aankii baaba loo soo dejiyey. Liyundira yowma talaaq yowma hum baarisuuna, yowma yowmada ka bedel. Liyundira yowma talaaq soo maahan, liyundira yowma hum baarizuun. Waxaa loogu soo dejiyey Qur-aanka inuu uga digo yowma maalin hum ayagu muuminiin dadku makhluuqaadku baarizuuna ay soo banbaxayaan cala Allahi weeyaan, yabruzuuna lilahi caza wajal. Maalintay soo baxayaan oo dadku ay soo muuqanayaan. Ashay ulbaaris waxaa la yidhaha shayga banaanka yaalla ayaa la yidhahda maarta. Yowmul waa maalinta qiyaamada ayaduna sifadeedu weeyaan, yabruzu kulla shay. Maanta waxa weeyaan qalbigana waxbaa ku kaydsan, waxyaalaha qalbiga noogu jira hardiska yanadanada Ilaah subxaana wa tacaala maanta muujin maayo, la qarxin maayo. Ninka xataa garabkaaga fadhiya ma oga waxaad ku fikirayso, aday ku keli tahay. Xaaskaagu kuma oga waxaad ku fikirayso. Dadka ogaan lahayd haween kale inaad maarata ku fikirayso mar hore ay tuuri lahayd maarata. So sax maaha? Waxa weeye qalbigaaga waxa ku jira cid garan karaysa ma laha, waa keedsan yihiin maanta. Aday ku khaasta, waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii la ogaan lahay laba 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 fariisateen, laakiin waa khaas weeyaan. Maalinta qiyaama marka la gaaro soo maaha, banaanka la keena, laymanka dhan waa la qarxina. Yowma tubla saraa'ir weeyaan. Sirtii wixii qarsoonayo qalbiga ku jiray banaanka la keenaya, ayadaaba laysku xukumaya maarta wixii qalbiga ku jiray maxkamadda laisla soo taagaya. Marka maalintaani waa maalin banaanka wax kala soo dhigayo weeyaan, wax la qarin karayo malaha. Dadkuna bannaankay yaalleen, waxa weeye dhar ma jiro, Ilahay cidda u labisa mooyaane subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Geed ma laha, qaarad ma jirto, waxa weeyaan guri ma laha, waxa weeyaan waa banaanka barxaddaasa la yaalla maarta. Marka waa maalin banaanka wax kasta joogaan, yowma hum baarizuun. Marka dadka maalintaasa loogu talagalay inay maarata looga digo ayaa Qur-aankan usoo degaya. Iska ilaali leeyahy maarata, laa shams walaa xajar walaa shajar walaa qaara, walaa gurigii hebel ma jiro, walaa qolkii hebel ma jirto, walaa qaarad fulaan ma jirto, walaa geed nin leeyahay ma jirto, meel lagu gambadaa ma laha. Yowma hum baarizuun weeyaan. Banaanka wax kasta la keenaya, qalbiga wuxuu ku jira banaanka la keenaya, nin wax qarsan karaya ma jirto, ma garanaysa? Marka maalintaasi waa maalin khatar ah, soo ma? Maalintaasaa marka Qur-aankan dadka looguba talagal, dadka ducaadda ah, dadka inay uga digaan maalintaas. Ilaahay subxana wa taala nagu aadiyo khayrka, ma garanaysa, nagu aadiyo. Liyundira yowma talaaq yowma hum baarizuun, liyundira yowma hum maalin a uga digo darteeda kaa Qur-aanka lagu soo dejiyo, hum dadku makhluuqaadku baarizuuna ay maaragtay banaanka imaanayaan. Sidaa darteed lasii caddeeyo, waxaa la yidhi laa yakhfaa qarsoomi maayo cala Allaahi alla dushiisa minhum ayaga xaggooda xalu ka ahaaday shay waxba kama qarsoono Ilahi subxaana wa tacaala. Laa yakhfaa shay, annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, soo ma? Haba yaraade eh shaygu doona ha noqdee, Ilahay cid ka qarsan maayo, kaba qarsoonanayo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha buu Ilahay subxaana wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax habaas iyo quraanjo iyo dhuurcasa u la-eg haddaysan qarsoomayn, wax kala qarsoon maxaad malanaysa? Ilahay wax ka qarsoon banaanka la keenaya, wax kasta garanaysa maalintaas.
Waxa doonto samey, meeshaa doonto gal, ma garanaysaa? Laakiin banaanka wax kasta la soo dhigaya. Laa yakhfaa, qarsoomi maayo, cala Allahi, alla dushiisa, minhum, ayaga xaggooda, shayn, waxba ka qarsoomin maaya. Markaasaa waxaa la leeyahay marka banaanka la yimaado oo maarata madaxweynihii iyo majihii waa isku mid, ninkii hodanka ahaa iyo ninkii faqiirka waa isku mid. Maantaas waxaa hodan ah camal saalix ninkii wata iyo iimaan iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Banaanka marka la gaaro ee banaanka la wada yimaado ee la siman yahay, meeshan la keeno, ayaa Ilaahay u yeeraya makhluuqaadkiisaas. Asuu leeyahay: liman ilmulku lyowm? War yaa maanta boqor ah, yaa mulki leh, yaa hodan ah, yaa awood leh maanta? Liman ilmulk, awoodda iyo boqornimadu yaa maanta iska leh? Awa ninkii dhihi jiray meel hebelan ka taliya iyo qaarad hebelan ka taliya iyo maaratay guri hebelan ka taliya iyo mulki wax sheegan jiray? Mulki dhan waa la iska xayuubina. Wax au hayaa qofku ma jiro. Xufaatun curaa, xataa kaba ma jiro. Soo sax maa? Wax la sheeganayo ma laha. Ilah markaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: liman ilmulku, liman ilmulku. Jumladani waa mansuub calaa maquul lqowl inay tahay ayay ku nasibsantahay jumladu. Yuqaalu lahum weeyaan. Marka banaanka la keenay waxaa lagu leeyahay: liman ilmulku, liman ilmulku lyowm, maanta yaa mulkiga iskale, lahaanshaha yaa iskale? Adduunyada markaan joognay mulki tobol caaraha jiray, soo sax maahan? Aan dhihi jiray gaarigaygii weeyaan, maradaydii weeyaan, gurigaygii waaye. Soo sax maaha? Marka mulki tobol caariyaha jira adduunyada, laakiin qiyaamo xataa tobol caariya ma jirto, waa la iska xayuubinaya. Qof wax sheeg haysta malaha, waa la gacan maraya. Markaasuu Ilaahay leeyahay: aawa dadkii mulkiga sheegan jiray? Ana almaliku dayaan, aniga maanta mulkiga iskale, awoodda dhammaantood iskale. Wixii la sheegan jiro dhammaantood wax kuma jiraya. Ilaah baa subxaana wa tacala la wareegaya. Marka liman ilmulku lyowm, waxay yidhahdeen xadiista waxaa ku soo arooray cid hadli karta ma laha, cid Ilahay u jawaabaysa ma laha. Ilah isagaa isu jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar buu le. Maanta mulkii waxaa iskale maanta alla oo keliya. Lilaahi waa khabar almubtadahdi meesha ku jiro, almulku lilah weeyaan. Mulkiga waxaa iska leh lilaahi, alla oo keliya iska leh. Markaasuu Ilahay isku sheegaya laba sifo maaragtay. Alwaaxid weeyaan, waxa kale awalba waaxid ma ahayn. Asagaa keligiis ah, awoodda asagaa iska leh ku keli ah, boqornimada asagaa ku keli ah, lahaanshaha asagaa ku keli ah subxaanahu wa tacaala. Keligiis weeyaan subxaana wa tacaala, suu cibaadada keligiis uu yahay. Khalqigana asagaa iska leh, amarkana asagaa iska leh, go'aankana asagaa leh. Lilahi alkhalqu walamr, soo sax maa? Markaasuu leeyahay alwaaxid lilah almawsuufu bilwaxdaaniyati subxaanahu wa tacala. Ilaah ku tilmaan kelinimada ayaa iskale maanta mulkiga dhammaantiis, lilah alwaaxid. Sifada labaad alqahaar weeyaan. Keli ha ahaadee haddana waa awood badan yaho, cid awooddiisa maarata isgarbar taagi karta ma jirto subxana wa taala. Yaqharu almuluuk walru'asaa walcudamaa, dadka waaweynaay iyo xoogga lahay asagaa ka xayuubsada wax kasta subxaana wa tacaala. Awooddiisa ay ku hoos jiraan, masaakiin weeyaan, waxay yihiin malaha. Marka waa waaxidna waa yahay, qahaarna waa yahay. Wuxuu doonou qasbaa, suu doonou fuliyaa, lagama daba hadlo. Waxa weeyaan daalac looma raacdo, waxa weeyaan xuun ka dambeeya ma jiro. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Aarsana ka baqi maayo, gam iska siiye dhammaantood. In lays weydiiyo ka baqi maayo. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay ma laa mucaqiba lixukmi, wax ma go'aankiisa ka dambeeya ma laha, awoodda asaga keligiis iska laha. Ilahaas baa xakumaya. Rabbiga waaxidka oo qahaarka cid iska lihi miyay cid kale u baahan tahay, jamaaca? Soo ilahay kuma filla subxaanahu wa tacaala, alwaaxid alqahaar. Marka maalintaas Ilahay ciddii isu dhiibtay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa, rusushiisa raacday, nabigeeda jeclaatay calayhi salaatu wasalaam, hada huwa aladii yanju yowma alqiyaama. Marka qofka badbaadaya weeyaan, Ilahayna badbaadiyo subxaanahu wa tacala. Tawfiiqan Allah waafajiyo. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.